Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan fayla fiirsadayaala, ka dhowaada qodobada warkahmiinga TV-ga Codka Baayo Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo magacaabay haanakumada goloosha wasiirada, usoona hel ku hogaaday haanakumada goloosha wasiirada. Tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay Bakool oo galay hamiinkii 13aad iyo ona xaafada Daarusalaam ee kubadiidii dhigshe ideeda B. Gudoomiyaha aqalka sare oo hal arrin kudigi ergega madaxweynaha Soomaaliya qaabilsan arrimo Somaliland ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. 40 lisina ku reed dowlado Soomaaliya Kuuba oo reed hangnaga iyo hariisha diblomaasiyadeed iyo ona Kuuba safaarad ka furuda hayta Muqdisho. Koronkoolku dareemahay qiimo hilibka suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ku warbi walqobodka toddobaadkii la dhaafiya xukuumadda Soomaaliya. Wararkii kadib dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dagaalku dareer. Sidee jawiga guud ee magaalada Kismaayo iyo ganacsiga dhaqdhaqaaga magaaladaasi? Warbixin yasiin ku hayna. Qodobada banaanka uu nimaado warkaan isinka fiirso doontaan walibaa kumadaha ciidamada Israa'iil oo weeraray dadka ibaadaystaa masaajidka barakeysan Al Aqsa meelasayniska dhiyow ka dhamaray, iyo dowladda Mareykanka oo qorsheeya tintiya burburiyada shirmadaheedka dhexeeya Afrika iyo Russia. Fiirsadayaal, qodobada warkuma faahfaahsan mibaa ku helo kortana beejka warbaahinta Baay Bakool Facebook iyo kaleta Codka Baay iyo Bakool.